Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu markay ahayd 20kii bishii Abril ilaa iyo 24kii bishii Abril ee sanadkan 2011-ka, waxaa magaalada London lagu qabtay shirweyne caalami ah oo ay ku dhammaayeen dhammaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haweenka beelweynta SSC. Qabanqaabadii iyo abaabulkii shirkaasi Khaatumo wuxuu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, waxaana hormood ka ahaa shakhsiyaad miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka laftiisa, sida Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi ka muuqanayay hoggaanka SSC madaxdooda iyo ururka NSUM madaxdooda iyo weliba ururka Kaafi iyo madaxdooda, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haweenka beesha SSC aqoon-yahanadooda iyo bahda saxaafadda SSC. Shirkaasi oo loogu magac daray Khaatumo waxaa isku gacan qaaday hoggaanka SSC iyo ururka NSUM oo iyaga dhexdooda uu ka jiray ismaandhaaf si weyn u ragaadiyey habsami u socodkii geediga beesha SSC. Waxaanay halkaasi ka caddeeyeen inay soo afjareen waxoogaagii xadhigsiidadka ahaa, wixii hadda ka dambeeyana ay wada shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa madashaasi laysku raacay in shirweyne kale lagu qabto gudaha deegaanada SSC Soomaaliya.
Caawa shirkii Khaatumo waa la isugu yimid, marti badan, marti badan soo dhawaada. Waan jeclahay shacabka waddada ha loo baneeyo ilaa inta aynu soo dhaafay. Waayahay, waan jeclahay qof waliba. Waayahay, waa ruuxii Khaatumo weligiis ka soo baxay. Waan jeclahay inuu qof waliba
Liibaan
Lascaanood lagama wadankeenu liximaysiida Lascaanood lagama wadankeenu.